Adduunya gadoonkan arka.
Lusiana yaa dooran lahayd?
Fatush. Fatush.
Fatuush iyo Balbalaarka.
Fatush.
Fatuushi xaaskayga.
What?
Fatuushi xaaskayga.
Fatush.
Caqli male, caqli male.
Hiblaayo iyo xaaskayga mid dooro. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calay wasalam. Walaa sharafta meesha ugu xumeed waa meesha ugu xumeed baadilwa.
Fatuushi xaaskayga.
Fatush.
Dadka role modelka noo ah ee weliba aan doonayno in reerkooda iyo dadka Soomaaliyeed ay matalaan waa dadkan oo kale. Bal muuqaalkan AJ, bal Ilaahada ku dhaaray, billahi calaykum, bal muuqaalkan magac u bixiya. Nin dhan challenge TikTok ka socdo ku hilmaamay iyo weliba in giftiyaal loo diro darteed u sameynayo waxyaalaha noocan oo kale ah. AJ Family, muuqaalkan aad ujeedid, xaaskiisa ayuu wuxuu kala dooradsiinayaa nin ragoo ajaanib ay ka tahay. Wuxuu leeyahay siduu u waday heblaaye iyo hebel dooro su u waday, wuxuu yidhi xaaskaygii Faatuush qof dooro. Faatuushta horta waa tuma? Maba aqaanaba. Faatuushta waa gabar yar Tamiim u qabis shaksi kale ma aqaana. Shaksigaad jabra uu ku dhegan yahay uu maantuna Faatuush Faatuushta ku hayo ma aqaano. Laakiin AJ caqli xumada heerkan la eg xaguu ka keenay? Uu leeyahay mid dooro xaaskaygii Faatuush. Midda kale, gabadha miskiinta ah hebel, yani waxaa weeye Maria M, yani Habar loo yaqaano, bal muuqaalkan intii translation loogu sameeyo ha loo diro. Bal ninkii ayada qabay oo ninnimada ugu tashanaysay oo weliba iyada ay lahayd waa role modelkaada wuu ku matalaa ay lahayd, inuu maanta xitaa uu gorgortan la galay. Waxaa maqli jira ciyaarta casinoda xamaasad heer ay ka qabto markii la dheelayo, sidii loo dheelayo shaksiga markii yacni ceyr laga dhigo uu intuu hayo o dhan laga qaato ayaa markii dambe waxaa le xaasaskooda qaar dhigtaa jiraa la yiri. Fardaha sidoo kale asagana oratanka fardaha markii la dheelayo waxaa la sheegaa ayadna inay tahay muqaadaraad kale oo shaksiga markuu dheelayo mararka qaar yani waxaa weeye uu sameeyo wax loo yaqaano inuu xitaa dadkiisa qaar kamid inuu dhiganayo, ubadkiisii, xaaskiisii inuu dhigto. TikToka hadda marka muxuu noqday challenge si loo dheelayo, qof markii su-aalo lagu xiraayo mise wax la kala dooradsiinayo, in la dhaho xaaskaygii ilmahaygii mid dooro, in la dhaho ilmahaygii iyo ilmahaaga, yani ilmo kale in la dhaho mid dooro, mise xaaskaygii iyo gabar kale oo xitaa asaga uu ninkan uusan qabinoo walaa yani meel maanta ay waxaa weye iska soo galaan ay jirin in la dhaho mid dooro. Miyay hadda maraysaa? Caqli xumada bini-aadinimada lagu sheegayo ee weliba bini-aadanka qaar ay leeyihiin waa noocadan oo kale. Bini-aadanka qaar caqli xumada ay leeyihiin waa midaan oo kale. Bal hadda raggeeni Soomaaliyeed horta waxaa ku dhacday gablan wax loo yaqaano, waa la gablamay. Waxay noqdeen dad iyaga dhanba wada caas, yani caas caas ah, dad ayadoo dhan yani waxaa weye qalbiyan caruur ka noqdeen. War social mediahan aan ku dhex milannay oo waxaan doonna ka sheegayno, diinta ku aflagaadeynayno, maanta xaasaska annagii sidaa aragtay, yani waxaa weeye kuwoodii maanta aan dhihi laheen waxaa weeye ha loo roonaadana la yiri, ma sidanaa u dambeysay in maanta lagu tilmaamo gabadhan? Waxaa hubaa hadday gabar Soomaali ahaan lahayd horta waa loo hadli lahaa. Yani u doodi maayo iyada, u doodi maayo, yani gabadhan muxuu sidaan u yeelay ninkaan malihi. Laakiin waxaan ka doodaya waxay tahay waxa loo yaqaana ragga Soomaaliyeed in caqligii ay ka daciifeen, ragga Soomaaliyeed in maanta weliba kuwooda ugu doqonsan markii waxaa weeye la fiirinayo ragga dunida ku nool, kuwooda ugu doqonsan inaan noqonay. Magaca waxaa maanta loola bixiyey ah ina leeyahay Faarax Soomaali. Sababta loolagu magacday waa maxay? Xitaa gaaladii caddaankeed ayaa waxaan arkaa in la gaarsiiyey Faarax Soomaali. Sababta loo gaarsiiye waa maxay? Yani caqligeenna iyo miisaaniyadda caqliga aan wadano ayaa macnaha meel walbaba intii la qaado ayaa loo qaada dhigayaa. Kadib waxaa la ogaaday inaan nahay dad wax walba laga dhaadhicin karo, si walba loo halligi karo. TikTok baa la soo saaray. Shaksiga soo saaray maanta isaga gurigiisa mamnuucu ka dhigay, waayo wuxuu og yahay in xaaskiisa, ubadkiisa iyo isagaba halaagan oo kale ku dhacayaan. Wuxuu ogaaday, uu qiimeeyey, uu daraasad ku sameeyey TikTokan asbaabta marka hore uu ka sameeyey inay ahaydbo in halaag Number one uu yahay dunida maanta aada u jeedid waxa dadka halliga inuu asaga kamid yahay, sababtoo ah sheekh, yani waxaa weeye Mufti Menk, sheekhi weynaa, ayaa macnaha isagoo maalin sharaxaya TikToka asbaabta loo soo saaray ayaa wuxuu yidhi, yani magaca yani TikTok ah maxaa laga keenay? Ma isweydiiso horta weli magaca markii la hindisaayay TikTok maxaa laga keenay? Sheekhu wuxuu ku tilmaamay, Ilaahay macnaha waxaa weye ha barakeeye, waa nin caqli badane, siduu u fikiri anima uu fikiri lahayne. Wuxuu yidhi TikTok waxaa laga keenay yani saacadda, saacadaha weyn oo guryaha noogu dhegan mise saacadaha caadiga oo yani waxaa weeye roundka ah mise ringiga ah ee waxaa weeye soconayaan oo aanan nambareysnayn, laakiin dheg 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 dhaha camal. Weli ma dhegeysa siday dhahayn? Dhegaaga weli ma ku dhegeysatay? Haddaad dhegeysan, hadda soo dhegeyso. Yani tig markay dhahdo, tig markay dhahdo ee meel ka duusho meel ku dhacdo, marka labadii sii duuleys maxay dhahaysaa? Tig tag, tig tag. Marka wuxuu yidhi sheekha, isagoo yani si fiican u fasirayo iyo dadka social media maanta ku jiro ayuu isku soo qaatay, uu isku miithaala. Macnaha wuxuu yidhi TikToka laguu sheegayo saacaddaasa horta laga hindisay, yacni soundka qaylada ama qaylada dhawaaqa ay samaynayso saacadda ayaa waxaa loogu magacdaray TikToka. Haddaba asbaabta loogu magacdaray waa maxay? Marka waxaa loogu magacdaray waxay tahay in qofka algorithmka siduu u daawanayo, waxaa jiro algorithm wax live community ayaad macnaha abuuranaysaa oo adiga aad ku xiran tahay mar walbaba. Mise adiga haddaa tahay shaksi TikToka waxaa weeye ka ah partner ah, TikTok partner haddaa tahay, waxaad yacni abuuranaysaa community adiga kugu xiran. Lakin hadda waxaan ka hadlaynaa dadka daawashadaan ka hadlaynaa, dadka wax daawado. Haddaba marka dadka daawadayaasha ah inay mashquulaan ayaa loo soo saaray TikToka. Marka saacadda ugu badan iyo waqtiga ugu badan ayaa macnaha TikToka maanta ku bixinaa. Bal adiga hadda ma aragtay mise ma isku aragtay dabeecadda ah TikToka markaa ku jirtood yani u gasha laga dan inaa u gasha laga yaaba? Aniga hadda mararka qaar aan xog ka raadinaya, markaan galo, aan TikToka saa u dhex galo, waxaan arkaa anigoo dantaa u socday xitaa intaan ilaaway iska dhex socdaan arkaa. Marka waxaa la yidhaahdaa, marka sheekh markuu ka hadlaayay iyo yani dad badan oo yani wax daraaseeyey markay isku hadalku aan kusoo qaadano, iskusoo duubno, waxaa la yidhi marka TikToka sababta loo soo saaraa waxay tahay in marka horeba lasoo raaciyey in waxaan uu yahay black magic cadi ah, sixirka madow oo dadka lagu soo dhex tuuray inuu yahay. Sababtoo TikToka wuxuu leeyahay calaamad madow, dhexdana waxaa ka marsan calaamad yani aad is leedahay waxaa weye waa question mark oo saa loo dabagediyey, yani waa calaamad su-aal oo sidaa loo dabagediyey. Sababtaas ma taqaanaa? Sababta waxay tahay TikToka isagoo dhan wuxuu ku salaysan yahay qofka in xitaa isagoo hangin ah mararka qaar oo yani waxaa weeye aanan dhamaystirnayn ayuu marka hore tegayaa, kadib isagoo dhamaystiran haddana kasoo tegayaa. Yani maya, yani wuxuu tegayaa isagoo dhamaystiran, kadib wuxuu kasoo tegayaa isagoona dhamaystirnayn oo calaamad su-aal asaga dhan bay saaran tahay. Ma aragtay weli sheekhs TikTok caan ka noqday oo weliba caannimadiisa ilaa heer ay gaartay? Maalin dhaweyto wiil yaroo reer Muqdisho wareysi laga qaaday, Wasiir Shabalaza maala wiilkan asagana in badan waxaa weye TikTok dadkii ugu horreeyay ku jira aan arkayay ayaa macnaha wuxuu wareysi ka qaaday wiil yar, ma aqaanay hebel hebelka bajaaj miya, sidaas wiil u qoran tahay oo weliba TikTok aad caan ka ahaa. Ya waxaan arkaynay wareysi ka qaaday uu leeyahay, "TikToka maxaad uga dhex baxday?" Su-aaluhu ku jawaaba cajiib ahayn. Wuxuu yidhi, "TikTok waxaan oga baxay inaan arkay Soomaalidii inay noqdeen dad u baahan waqti walba in la tuugsado, in la isku duleeyo, in yacni reality haddaad ka hadasho iyo waxyaalaha ayaga munaafacaadka u leh inaysan jecleen inay ku dhegaystaan. Waxay jecel yihiin kuwa iswaalo, isdoqomeeyo, tuugsado, haddana diinta mararka qaar u gafo, kuwaasay jecel yihiin." Marka wuxuu dhahay meel lagu noolaan kara maaha, waana runtii. Haddaba marka AJ wuxuu ka mid yahay dadka maanta xumaanoo dhan waxaa weeye kolley lagu miithaali karo inuu asaga macnaha uu number one ka yahay, sababtoo ah waa ninkii difaacay Somali Cowboy intuusan hadda maalin dhaweyto uusan qirin dembi uu galay. Ninka laga laacsanaa, war qiro dembigaa gashay, AJ ninkii difaacay uu ahaa. Kolley xoogo badan oo asaga ku saabsanna waxaa soo wada Xuseen, yaan ka hor dhicin, oo weliba hadeertaan maalin dhaweyto waxaa soo gudbiyey muuqaalo uu leeyahay haligu salaamo gabadha uu qabo iyo yani AJ family haligu salaamo uu leeyahay, salaanta halii gaarsiiya Xuseen Jaamac ayaan soo salaamayay. Salaanta waan gaarsiinay kolley, laakiin AJ, doqonnimada lagu sheegayo waa inaad ka kaftantaa xaaskaaga Iyo weliba ubadkaaga inaad yani waxaa weye kusoo qaadato waxaana miithaal ku ahayn. Horta TikTok inta la joogo waxaa la noqonayaa, shakhs walba wuxuu noqonayaa, yani waa hawadaasaa la marayaa la noqonaya kulli, ilan dadki waxay wada noqdeen hayacday iska noqdeen, dadkii hayacday wada noqdeen. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa. Kulley waxaan leeyahay Ilaah noo gargaaro. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doona waxaan leenahay sidaasi nabadgelyo.